Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa soo kormeeray dhul dan guud ah oo dhinacna ay ka sheeganayaan dad shacabi. Wasiirka oo uu weheliye maayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Heero, ayaa soo maray dhul badan oo aan badankoodu gacanta ugu jirin dowladda, balse ay dowladdu sheegayso inay yihiin dan guud, kuwaasoo ay ka mid yihiin biriishka koowaad ee magaalada Burco oo dhinaciisa bari deyr lagu xidhay, sayladda magaalada Burco oo ay dad sheeganayaan, dhismayaal iyo dhulal ku yaala Insida, Onodka, Tayeetarka iyo meelo kale oo dhammaantoodba uu muran ka taagan yahay. Wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo maayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo ugu dambayntii warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey hawsha culus ay iska kaashanayaan dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud oo shaqo culus ka bilaabi doonta maalmaha soo socda gobolka Togdheer.
Maanta kormeer baanu ku soo samaynay ilaa 10 goobooda aagga shacabka uu ka mid yahay oo uu ku jiro sayladda, suuqa dhexdiisa goobo ah, cisbitaalka iyo hareerihiisa, aaggii zona military halkaa ku yaalay, ilamaa bridgeka. Marka waxyaabahaasoo dhan aanu soo eegaynay, wuxuun baanu ka eegaynay un sidii magaalada master plankeeda dib loogu sixi lahaa, wadooyinkooda loo hagaajin lahaa.
Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bilic bay doonaysaa, horumar bay doonaysaa. Haddaan master plankeedu saxnaynoo qurux lahaynoo faaya lahayn, runtii waa halbacaad lagu lisay ayay noqonaysaa horumarkeedu. Wasiirku wuu naga aqbalay. Insha Allahu tacaala, marka Boorama laga soo baxo, waxaanu filaynaa inaannu annagu ku xigno oo master plankii Burco naloo sameeyo.
Ugu dambayntiina wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa sheegay inay go'aan ka soo saari doonaan dhulkaasi lagu muransan yahay maalmaha soo socda, isla markaasina aanay cidna uga hamranaynin dhulka dadta guud oo ay awood dowladeed ku soo celin doonaan. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaannu halkan idinka sheegaynaa oo dadweynaha degmada Burco u sheegaynaa sanadka soo socda bilowgiisa inaan wasaaradda howlaha guud iyo haddii beedanka leeyahay dowladda hoose ee Burco ay iskaashanayaan, magaaladana u samaynayaan master plan. Saaka waxaannu kormeeray meelo shacabka ah, kuwaasoo dhul ka mida dhulalka ah aanu war ka soo saari doonno meelaha shacabka oo aanu ka soo saarayno berrito meelaha qaar ka mid ah. Waxaannu tagnay sayladda Burco. Sayladda Burco muddooyinkan soo socda waxaa laga fulinayaa mashruuc dhisme, mashruuca dhismaha ah oo sayladda iyo agabkeeda iyo baahideeda ku salaysan. Waxaan u sheegayaa dadka dhulka hadday doonaanba sayladda dhexdeeda sheeganaya in sharciga la waafajin doono. Ballan Ilaahay waxaanu ugu qaadaynaa inaannu sharciga waafajinno. Waxaanu tagnay Onod, hay-addii Onod la odhan jiray cagafyada. Waxaan filayaa in waxyaalo dowladihii hore ee hoose ay ka qabteen, waxyaalaha sharci darrada ee ku jirana wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ayaa isa kaashanaya inay saxaan. Waxaa la mid ah Enji oo aanu iyana booqannay, waxyaalaha sharci darrada ee ka jira waxaa is waafajinaya oo shuruucda waafajinaya dowladaha hoose ee Burco iyo wasaaradda howlaha guud. Cisbitaalka Burco ee cisbitaalka guud ee Burco waxaa hor yaalla sandaqado fara badan, cisbitaalkuna gudihiisii waa buuxsamaa, inuu horay u soo fido uu u baahan yahay. Waxaan ka codsanayaa badha saabka iyo taliyaha ciidanka booliska sida ugu dhaqsaha badan laymanka sandaqadaha ah ee ka hor dhisan in sida ugu dhaqsaha badan looga raro. Xerada milatariga haddeer dayrka la mariyey, waxaan odhan lahaa ciidanka milatariga Somaliland dariiqyo ha u sameeya dhulkaa. Dhammaan sandaqadaha ku wareegsan tiyaatarka Burco qabyada ah ee sabankii Maxamed Siyaad Barre la dhisay, waxaan farayaa dadka degada sandaqadaha ku wareejistay inay ka guuraan oo bil gudaheed kaga guuraan.
Magacaygu waa Xabiib Ciiga, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Su-aasheedu waxay tahay, dhul badan baynu soo marnay oo dowladeed, isla markaana dad shacab sheeganayaan oo mulkiyada u sitaan. Waxaa kaloo ku jirta dhulkaasi sayladii Burco oo ay dad sheeganayaan. Waxaa ka mid ah tayeetarkii, waxaa ka mid ah Insidii. Dhulkaasoo dhan ma awood dowladeed baa u isticmaalaysaan mise maxkamada u tegaysaan, sharcigaa u isticmaalaysaan? Waa mid caynkeeya.
Guri dowladdu leedahay oo meel ka taagan oo la yaqaano, ama dhismo baaliya ha ahaado ama imikaba la isticmaalo ha ahaado, ciddii haysata ee wax u sheeganaysaa waxay haysay keenaysaa. Laakiin guri dowladeed ama dhismo dowladeed ama aag dowladeed oo la yaqaano cidna kula gorgortami mayna. Yaale kaalay nagula garsan.
Ciddii madaxweynaha haysta ka hor.
Waa gaar ciddii digtayrada madaxweynaha haystaa. Haya.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.